Seynabey, Ilaahay u toobadkeen. Haddaad toobada kasan taagto ee aad kibirto, Ilaahay ummaddaha ku dhaafiyo. Shar ummadda ku dhex jirtaa tahay, Ilaahay ummaddaha ku dhaafiyo.
Ra'iisul wasaare imaada, wixii nala sii raashinka nala dul saaray ee tiri halna lagama qaadi karaan, laga tago. Guddoomiyadan dhehayso haa, hal ma qaadi kartaa, naga tagtay dhah.
Guddoomiye ma lihin marka annaga wax guddoomiye aan leenahay ma jiro.
Maalin cad ayaa ummadda la dhacaya, duxan waa barqacad. Saynab Xaabsey waxyaabaha layaabka leh oo halista leh oo cudurrada laga qaado waxaa ka mid a dhacdada musiibo deg degaha laga qaada dad masaakiina oo haweyn u badan oo ah xataa kuwii u baahnaay caawinta oo jirkoodii ay ka muuqato. Alaabtan wax maa ku leedihiin? Markaasay waxay dhahdaa, orda ka taga meesha. Saynabey, adigi yaa ku siiyey alaabta a qaadanaysa? Nimanka dhallinyarada ee bistooladaha la ordaaya ee Saynab Xabsay u dhowne, hal qodob baan dhahayaa, ha qaataana ha loo geeyo. Ninka hadlaayana way yaqaanaan, Shantaay waayo, ha loo sheego. Haweeney isbaaro dhigataa tahay, haweeneydii ugu horeysay intaa ka warhaayo oo isbaaro dhigataa tahay.
Alxamdulilah. Seynab Xaabsad waxay ii tacsiyeysay malaha, waxay korkeyga imaatayna malaha. Inay ii imaato haddaa saakise wax ku gaardaa irida igama aysa soo gelin.
Codkan ha la gaarsiiyo guddoomiye Saynab Xaabsey, WhatsAppka ha loogu diro. Anigaan iga codsanaya, gaar ahaan dadka tiktokerleydan ka codsanaya oo Bilaal Bulshaabi odayga u yahay. Qofkii hungureysay raashinkii iyo timirtii iyo joodarayaashii loo geeyey xil umadeed ma hay karto, mana istahisho. Xaqiiq waaye, waa tuugo. Qof shacaba, shacab Soomaaliyeed ee maalinkii Jumcaha roobkii da'ay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Shantaay oo bulshada muslimka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka beytka Sheekh Shantaay ku xiran oo Ilaahay dartii aan ku walaalownay, kuwa khayrka iyo u gargaarinta caawinta dadka masaakiinta aan isku garabsano ayaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumeyd ee guddoomiye ha Saynab Xaabsey ay samaysay bulshadii ay guddoomiyaha u ahayd. Inta daryeelka u baahan ee jilicsan ay ugu horeeyaan haweenka iyo waayeelada iyo carruurta, hadday wax u awoodin inay albaabada hay-adaha iyo hay-adaha dowladda ay u qaraacdo, ayay waxay samaysay shacabkii degmadeyda ku dhaqnaa wax hay-addii musiibooyinka kaga yimiday oo ka koobnaa boco iyo timir iyo joodaryaal iyo dhar inay dib u naqsato, iyadoo isticmaalayso takrifal awoodeed iyo boob iyo dhac qaawan ayay geysatay. Asmaada qiyaamahane nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey, tilmaamaha uu bixiyo waxaa ka mid a ammaanada marka la dayaco inay dhacayso saacadda qiyaamo. Maxaa yeelay nebigaas sala allahu calayhi wasalam maalin nin acraabiya u yimiday, jaa'a acraabiyun. Markaasuu nebigaas sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: mata saaca, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, nebi allow, rasuul allow, sala allahu calayhi wasalam? Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari wuxuu ku leeyahay, qaala: ayna asaa'ilu, meeyey kii saacadda qiyaamaha i weydiinay? Saacadda qiyaama dhicisteyda midkii weydiinayey meeyey, buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: Idaa duyicat alamaanatu faintadir isaaca. Haddii amaanada la dayaco ee meeshay mudneed aan la dhigin, ee ehelkeedii la waaya, ay kuwa qoolaysataa, ay dadka dhiigooda iyo jeebkooda iyo hantidooda ka macaasha, ay ummadda xilalka u qabtaan, ay xilalka u tartamaan, ay goobaha daqliga leh uu nin walba yidhaahdo halay geeyo, sida madaxweynaha dalka uu caddeeyey, qabaa'il xildhibaankoodii iyo nabadoonkoodii wato inay madaxweynaha inta la kulmaan ay yidhaahdeen hebel baan waxaan rabnaa meel daqli le in noola geey. Dadkuma bisla. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, kayfa idaacatuha? Sidee loo dayacaya amaanada? Markaasuu nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Yacnii eeg, yacnii ummadda xilkooda iyo hoggaaminta ummadda dadaan ehel u ahayn markay qabtaan, ay u istaagaan, ee xilalka laga wada safo, kuwii ammaanada lahayne yacnii kuwa aan lasoo hadal qaadin ay naqdaan, ee albaabada laga xirto, ee aan la tirin, ay qabaa'ilka Soomaaliyeed kan ugu tuugaysan ay siyaasadda ay geeyaan, ay madaxweynaha u geeyaan, ay ra-iisul wasaaraha u geeyaan, ay duqa u geeyaan. Nebigu wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: fantadir isaaca, sug saacadda qiyaamo. Zaynab Xaabsey, waxyaabaha layaabka leh oo halista leh oo cudurrada laga qaado waxaa ka mida dhacdada musiibo deg degaa laga qaada dad masaakiina oo haweyn u badan oo ah xataa kuwii u baahnaay caawinta oo jirkoodu ay ka muuqato. Waxaa Somali Cable ka hadlaysay hooyo jirkeedu u gurmay, ay ka muuqato. Qof kasta oo Soomaaliya oo awood leh inuu qof bini aadama caawiyo looga baahan yahay inuu gurigeeda ugu tago oo hor fadhiisto. Gabadheedii curaddahay weysay, uma tacsiyeynin, ma hor fadhiisan, murugta laba qaybsan. Dalkayna maanta kuwaa iyo kuwo lamida ayaa xil ka haya, xilna ka doonaya. U fiirso, maalin cad ayaa ummadda la dhacaya, duxan waa barqacad. Markaasaa dadkii markii joodarayaashii, timirtii, bicihii lagu sawiray, ay madaxdii ay tageen ilaysha degmada iidaa guddoomiye ka ah loo magacaaway, duqa Muqdisho ku og yahay, guddoomiye dhan ay waxay ku madashaa degmo dhan. Markaasay dadki waxay tiri, sidaan xaqiiqda aan hayno, alaabtan wax maa ku leedihiin? Markaasay waxay dhahdaa, orda ka taga meesha. Zaynabey, adigii yaa ku siiyey alaabta a qaadanaysa? Hay-adda kuu keentay musiibooyinka Imaaraad iyo Qatar ayaa Soomaaliya ugu deeqday. Shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ama gobolka Banaadir degan ama gobollada dalkana loogu talagalay. Mas-uul Soomaaliyeed magaciisu kuma imaan, lagumana bixin. Dadka aad ka raacdaysatay ee aad dhacday ee aad weerartay ee aad u hanjabtay ee aad qaarkood dil ugu cagajuglaysay ayaa xoolaha iska lahaa. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay barnaamijkaa ugu toobadkeen. Saynabey, waxaad xasuusataa halkii Ilaahay kaa keenay, goobtou Ilaahay kaa furdaamiyey. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin meel adag buu qofka ka furdaamiyaa. Wa huwa yujiir walaa yujaaru calayhi. Wa huwa yujiir, Ilaahay asagaa wax badbaadiya. Meel adag buu Ilaahay kaa furdaaminayaa. Walaa yujaaru calayhi, Ilaahay cidda uu beegsado ou rabo Ilaahay inuu lafdhabarka ka jibiyo, Ilaahay uu rabo inuu bushi iyo baahi ku sallido, Ilaahay uu rabo inuu cimriga usoo gaabiyo, cidna kama celi karto. Seynabey, duqii Muqdisho iyo dadkii la shaqaynayey ay la fadhay meelay ku dhinteen ayaa Ilaahay kaa furdaamiyey, jirkaagiyaa ku gubtay. Waxaa lagaaga baahnay maanta inaad noqoto qof tusaale u ah dadka xilka haaya ee dowladnimada u adeega oo si daacada ummadda ugu adeega. Ma ahayn maanta xoolo ummadeed ee dad ducafaa oo hooyooyina oo kuwii mudnaay in loo gargaaro oo mudnaa adiga inaad u gargaarto, haddaad degmadaada iyo jeebkaaga iyo wax soo saarkaaga aad ka caawin weyso, inaad meelaha u qaraacdo laga rabay. In maanta wax ayaka loo keenay ay mudnaayeen ay baahi u haysay inaad xog kaga qaadato. Isbaaraa dhigatay, waxaad isku beddeshay isbaariista, haweeney isbaara dhigataa tahay, haweeneydii ugu horeysay intaa ka warhaayo oo isbaaro dhigataa tahay. Ilaahay ugu toobadkeen.
Maxaa nahay buushley, daadaana galay, roobaana qaaday, raashinkeena dharkeena wuu daadsan yahay, qoyaankaana galay. Xalay 10 saac maxay maqribkii maxaan galnay degmada 9 saac bayneena soo baxaysa. Markii ra'iisul wasaare yimaadeen wixii nala siiyay raashinkeena la dul saaray ee tiri halna lagama qaadi karaan laga tago. Guddoomiyadan dhehayso haa, hal ma qaadi kartaa naga tagtay dhah, hana laga tago, wax ay qaadi karaanna ma lahan. Biskooladana waa la soo baxay 9 saac habeen waxaa nala soo buriyey, maqribkisaan u galna meesha ilaa iyo haddana waa ujeedeen dharkeena iyo macali biyaheen intay daadsan yihiin. Waxaana laga qabtay guddoomiyadan maxaa la cadaala ma ahan, waxba nooma qabato gaamle, haddana waxba nooma qabato. Waa kaa.
Ra'iisul wasaaraha xal idin yimid iyo guddoomiyaha gobolka.
Wax waa inoo qabteen, waxay inoo dhigan ayadaa qaadat, waxba iguma liidiina baxay tiri markii ayay ka baxeen.
Markii uu guddoomiyaha gobolka baxmiya?
Haa, markay baxeen ay tiri waxba naguma liidiina, naga taga. Biskooladana waa la soo qaaday sitaan ku dhahay dhagool maa tahay.
Xagee ligey marka raashinkii?
Ma ogi meeshay geysa, iyada weydiinta u tagtay, laakiin liiga soo buriyaan ku hayaa. Ani markii lii duubtay oo barakac waa liidhahay, biyaa gal liidhahay, kabacdina iga soo buris.
Meeqa faa'iiday?
Dad badanaa ahayn, dad badan, ugu yaraan 50 qofood, 60 qofood waa ahayn, dad badanaa ahayn. Dadka nafkooda qaarkood way cabarsho laayiin, guryaha ku jiraan, loogu galaa la duubo.
Gargaara oo aan ama gobol ama degmo ka helna male. Gobolkan maba eedayn karno because annaga maba lihin guddoomiye degmo oo wax noo qabanaysa ma qabno. Danteeda ay qunsanee dadka masaakiinta oo dacdan maxay ahayd kaamleyda intay ururiso degmada geysay, markay kaamira ka duubatay tiri iga baxa degmada.
Xalay guddoomiyaha degmada idiin imaa, gobolka idiin imaa soo?
Guddoomiyaha gobolka wuu yimid, laakiin annaga nama soo gaarin. Dadka kaamkan oo macnaha biyaha ku qaadeen oo u yimid, laakiin annaga nooma imaan. Annaga gobol maba eedaynayno because gobolka waxaa nooga sokeeya annaga qaadunaan leenna soo maha. Guddoomiyaha degmada annaga mas-uul naga ah, hadduu asaga cawdo wax naloo qaban karaa soo maha. Guddoomiye ma lihin marka annaga wax guddoomiye aan leenahay ma jirto.
Seen maxaa guddoomiye ka ah laakiin degmada?
Inay ka tahay waa aqaanaa, weliba qaraabo dhowaan nahay, laakiin waxba ay ka qabato malaha degmada.
Dadka qaar oo nala hadla waxay noo sheegeen xalay in degmada la geeyey.
Markay geysay, markay ku sawirto waana soo eriday, iga baxay tiri, ilmihii ay biyaha kusoo dhex eriday.
Marka guddoomiyaha gobolka baxa miyaa markay soo?
Haa, markay soo erisay. Marka dhibaatadaasaa haysato, alxamdulilah.
Maamada waayeesha ee degmada ah ka talisa ku nool ee curaddaydii weysay, ay tidhi war gara ku hadashay, ay tidhi guddoomiye Saynab xataa inay ii imaado ee ii taxsiyeyso way kari weysa. Aad baan ugu xumahay. Dad baa dulmigaaga iyo joorkaaga iyo duqyaankaaga iyo isqaadqaadkaaga indhaha ka qabsanaya. Intaa waxaan leeyahay Saynab Xabsay baan odhanayaa, haddii maanta lagula xisaabtami waaya, maamulka joogo kula xisaabtami waaya oo duqa Muqdisho wax kaa qaba waaya, waxaa imaan doonto maamul kale oo wax kaa qaba doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax kaa qabto, duqa Muqdisho uu wax kaa qabto ayaan rajaynaynaa, gaar ahaan Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, dulmigaaga iyo joorkaaga hadduu indhaha ka qabsado ee Saynab ahaantaada iyo shaksiyadaada aad la weynaato, ay shacabka Soomaaliyeed oo duqa u yahay oo odayga u yahay dhibkaad u geysato uu arki waayo, iyo sharaf dilka iyo sumcad dilka aad u geysatay duqa Muqdisho iyo degmooyinka hoos yimaada oo guddoomiyuhu ka dhiidhi waayo, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa duq Muqdisho iyo madaxweyne kula xisaabtama inuu yimaado.
Waana lagula xisaabtami doonaa, dowladdaana kula xisaabtami doonto. Tan hadda joogto ha noqoto, mid bedeli doonto ha noqoto. Waddankan maalin walba meel baa laga keenay. Waxaa maanta aan aniga Shantaaya ka warhayaa saldhigyada magaalada Muqdisho niman dhallinyaraa.
Wax ii tacsiyey Seynab, Seynab Xaabsad waxay ii tacsiyeysay malaha, waxay korkeyga imaatayna malaha. Xalay joodariyaal iyo adduunaya meeshaan ay la martay. Joodariyaasha maanta anaa mudan, anaa liito. Joodariyaasha dee adduunkeeda way qarsatay. Inay ii imaato haddaa saakisa wax ku gaardaa irida igama aysa soo gelin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay gurmud deg deg ay iisoo fidiyaan. Yaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maxaa lahaa guddoomiyaha gobolka Madaale, inuu si deg deg oo meel oo iisoo saaro oo si deg deg ay ugu kor imaadaan.
Oo saldhigyada magaalada Muqdisho goob yaroo qurux badan haba yaraato oo maalin walba la hagaajiyo oo maalin walba la tirtiro oo mu'adin leh oo aadaan leh oo iqaamo leh ka sameeyey, oo taliyaha halkaa joogo iyo ciidanka halkaa ka howlgala iyo dadka taliyuhu u adeegayaba ay salaada jameecada ay ku ogaan ayaa saldhigyada jooga. Waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Faarax Cadaan Maxamed. Waxaa ka mid ah taliya Jimcaale. Waxaa ka mid ah Macalin Aadan, rag badan oo dhallinyaraha. Waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga Waaberi. Bilaaw fiican baan maanta haynaa, insha Allahu tacaala. Nimanka dhallinyarada ee bistooladaha la ordaaya ee Saynab Xabsay u dhowne, hal qodob baan dhahayaa, ha qaataana, ha loo geeyo. Ninka hadlaayana way yaqaanaan, Shantaay waayo, ha loo sheego. Wiil yahow dhallinyarada ee bistoolada 15 qaadka la cararaya, ee bistooladdu ay la weyn tahay, ay dhiigiisa uu kulul yahay, ay amar kasta la siiya aan fiirihaynin, ay aan himlihaynin, amarkaas qaadasho ma leeyahay, diidmo ma leeyahay? Asgariga aan magaalada Muqdisho ka rabno, waxaan ka rabnaa asgari damiir leh, damiir wax diida leh, damiir wax ka hortaga leh iyo damiir hiilin leh. Askarta Soomaaliya joogto intaas baan ka rabnaa. Asgarigu marna inuu damiirkiisu siiyo inuu qofka shacabka u hiiliyo oo amarka madaxdiisa uu diido oo yidhaahdo amarkan ma qaadan karo. Kow, waxaa ii diidayso islaamnimada iyo shareecada islaamka, Allah iyo rasuulkiisa iga reebay. Muxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laguma adeecayo in Ilaahay la caasiyo, cidna laguma adeecayo. Aabbaan lagu adeecaynin, hooyaan lagu adeecaynin, madaxda maanta dalka joogtaan lagu adeecaynin, waa la diidayaa. Amarkaa hadduu macsi yahay ma la aqbalayo. Waxaan kaloo rabnaa asgari markii madaxdiisu ay amarto, amarkaasna uu yahay amar macruuf ah oo wanaag ah oo waxtar u leh dalka iyo dadka iyo diinta, asgari u degdegaya rabnaa. Askarta dhallinyarada ee bistooladaha la ordaaya, ee hooyooyinka Soomaaliyeed indhaha bistooladaha ka gelgelinaya, codkan ha la gaarsiiyo guddoomiye Saynab Xaabsey, WhatsAppka ha loogu diro. Anigaan iga codsanaya, gaar ahaan dadka tiktokerleydan ka codsanaya oo Bilaal Bulshaabi odayga uu yahay. Haddii adigoo bistoolad la ordaayo xabadu ay kaa fakato, xabadaan u meeldayayni ay qof ku dhimato, maxkamadda shuutaa fadhiya, ogow, Saynab Xabsay ma fadhida. Wuxuuna hore tiirka u geeyey asgar kala tirsaneyd ciidanka Soomaaliya iyo askar isku shaqo ahayd. Askar ka mida askarta ciidanka dowladda dishay ayuu tiirka geeyey. Tiirkaa lagu gey doonaa inaa heblaaye hebel oo ku dhashay degme hebel, shaqadiisu ciidanka ka tirsanaay, degmadaa ka shaqaynayay, tiirkaa lagu geynayaa. Adigoo dhuunta ku caddahay, ay kaadida ceshalla, ay gacmahaaga iyo lugahaaga ay jaraynayaan, ayaa tiirka ka soo muuqan doontaa. Kaama saari doonta Saynab Xaabseyaa i amartay, kaama saari doonto. Dhalinyarta bistooladaha la ordaaya ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay difaacooda ay lahaayeen loo adeegsanaya, Anigaa kula hadlaya, cagaha dhulka dhig. Tallaahi latus'alunna, waa lagu weydiini oo waa lagu weydiinaya. Amarka lagu sii haya iska fiiri. Guddoomiyaha haddii uu wanaag sameeyo, adeec. Hadduu guddoomiyahaada ummadda uu dhaco oo isbaariista uu noqdo oo tuug noqdo oo qaaci noqdo, baraha bulshada laga magacaabaya waana la sheegaya. Horena warbaahinta madaxa banaan baa uga hadashay. Idan waxaan rabnaa dalka in laysla xisaabtamo, nin jeclaysi in laga gudbo. Meesha aan rabno inaan tagno, halka aan rabno inaan gaarno, nin jeclaysi kuma tegi karno. Maxaan ku tegi karnaa? Dowladnimo, si furan inaan u wada hadalno, in laysdhaliilo, dhaliishu hadday tahay dhaliil jirtana la qaato. Ninka gobolka Banaadir ciidanka haysta, Macalin Mahdina, waxaan leeyahay nin dhalinyaro ayaa tahay, magacaaga macalimnimaa ka horeysa. Barnaamijkan waa cibaado, inaad soo farigelisaa lagaa rabaa. Kuwa tuugada inaad ummadda ka qabato. Ay Saynab Xabsayay ka mid tahay, xaqiiq waaye, waa tuugo. Qof shacaba, shacab Soomaaliyeed ee maalinkii Jumcaha roobkii da'ay ee xooganaa ee daadka watay, qofkii hungureysay raashinkii iyo timirtii iyo joodarayaashii loo geeyey, xil ummadeed ma hay karto, mana istahisho. Guud ahaane dowladnimada iyo halkaa aan u socono, xayndaabka dowladnimada dadka ku jira ayaa diidan. Madaxweynuhuna wuu og yahay, ra-iisul wasaare wuu og yahay, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale wuu og yahay. Waxaan haynaa wasaaraddii caafimaadka oo dad hay-adda NISA ka tirsan iyo saraakiil iyo xildhibaano ay nala wadaageen, khayr Allaha siiyo, wanaagga jecel, in la gatay oo dad wasaaraddii caafimaadka ka shaqaynayay ay gateen iyo shaksigii ay ka gateen. Wasaaraddii maaliyadda la musuq maasuqay, dad dhalinyaraha la qabtay, kuwana dalka dibaddiisay ku sugan yihiin, waddanka way ka baaqsanayaan, cabsi darteed bay la imaan laayihiin. Iidana waan soo dhaweyneynaa in guryaha la yskugu dhaco, qofkii hanti dadweyne lagu maqlo in la xiro, in la maxkamadeeyo, in xilka laga qaado. Waa meeshaan u socono weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalamna xadiis wuxuu ku leeyahay: ummad walba waxay leeyahay fitno, ina likulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummatii almaalu. Ina likulli ummatin, ummad walba waxay lahayd fitna, fitno lagu ibtileeyey oo lagu imtixaamay. Wa fitnatu ummatii, ummaddayda waxaa lagu fitneeyey oo lagu itixaamay ay ku inkaaran yihiin almaalu, maalkaa lagu fitneeyey. Waxaa maanta xoolaha ummadda dhacaya, ee xoolaha ummadda boobaya, ee xoolaha ummadda u tartamaya, ee xoolaha ummadda dabaqyo ka jeexanaya, ee xoolaha ummadda guryo iyo maaragtay abaarmantiyo ka dhisanaya, ee gaara gawaarida xabaddu ayna karinuu buruufka ku gadanaya, ee markii dhacdadooda iyo tuuganimadooda laga hadla qaylinaya, way badan yihiin. Seynabey, Ilaahay u toobadkeen. Haddaad toobada kasan taagto ee aad kibirto ee aad tidhahdid falkayga gurcanaa ay tuuganimada ku salaysnaay, ay isbaarada ku salaysnaay, maxaa looga hadlane? Ilaahay ummaddaha ku dhaafiyo. Shar ummadda ku dhex jirtaa tahay, Ilaahay ummaddaha ku dhaafsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.